Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday eedeysanayaal loo haysto fal burcadnimo ah, kuwaasi oo ay ciidamada ammaanka booliiska Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen iyaga oo dhac ka geysanaya degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha ayaa 11-kii bishan ka soo hor muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Eedeysanaha koowaad Cabdifataax oo lala soo qabtay nin kale iyaga oo wata gaari islamarkaana bustoolad dadka ku dhacaya ayaa qirtay in uu ahaan jiray khadiib masjid iyo in uu dhacay 30 dumar ah, kuwaas oo uu ka qaatay moobeello ay wateen, inkasta oo tirada dumarka uu dhacay ay xeer ilaalinta ku sheegtay 60 dumar ah. Cabdifataax Cali Cumar oo ah eedeysanaha koowaad ayaa ka sheekeeyey heerkiisa waxbarasho ee uu ku soo qaatay Kenya iyo in uu ahaan jiray imaam masjid. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey farsamada uu ku dhici jiray dadka, halka Nuur Cali Xasan oo ah eedeysanaha labaad lagu eedeeyey in uu ka sii iibsan jiray moobeelada uu soo dhaco Cabdifataax Cali Cumar.
Halkaan ka tegey 2008-dii, halkaan ka tegey Xamar, qaxootigaan tegey, 3 sanaan joogo qaxootiga, ardayaan ahaa. Markay macadkii ii dhammaadeen, jaamacadaan raadsadoo meel Gaarsan dhahan u gudbiyo, magaalo weyn ah, jaamacad laga helo oo diini ah. Jaamacaddii aan bilaabano, jaamacaddii marka wado aan waxaan noqday imaam iyo macallin aan noqday, macallin madraso, dugsi qur'aan ah, iyo gelin dambena waxaan dhigaa maadooyinkan oo muxuu la af carabiga ku baxo oo shareecada ah. Maalina marka niman Shabaab ka mid ah oo markii waraysiga la sheego wuxuu yidhi Gaaris waxaan qaban jirtay Shabaab meeshii ugu dhoweedaan sheegaa. Marka niman ii yimid waxay dhaheen, niyahow, qof macquulaa tahay, meeshaasna waa joogtaa, waxaan rabaa inaan xiriir kula sameyno. Markaan Nairobi aaday anoo dhowr muddo joogo, 9 bilood aduu sanad ku dhow, nin kaloo dir oo saaxiibaan asna macallin ahaa la qabtay. Markii la qabtay, nin aad isku wacnana wuu ahaa oo xiriir muxuu ah naga dhexeeyo. Asna waa ay tashkiilin jira oo dhihi jira, waxaan meel qaldanaa taagan tihiin, ictisaamkiina nimankeena na soo raaca. Anna waxaan dhihi jiray, shabaabkiina meel cidlaa taagantihiin, annagan soo raaca. Dad isku gambado maan ahayn, masaajid waan kala lahayn, islama tukun jirin xataa. Maalintii la qabtay marka waddankaas sirdoonkiisu waa sirdoon aad u horreeya wa. Waxaan idhi marka Khadar yuusan ku galaafsanin daraaddeed aan aniga xagga ugu soo tagay. Halkan waxaa imaada 2015-kii. Waxaan dhib iiga imaanaynin, waxaan rabaa horta wax qarsoon ma jiro inaan wax caddaynta runta aan ka sheego. Haddana rag badan oo shaleemo soo geli jiray ama guryahooda ka fiirsada waa joogaan. Filinkan waa la heli karaa. Saddex nimaa toore ka ah, saddexda nin dad hubaysan ma ahan. Dowladdiina waxay ka qaataan muxuu ahaaye baad iyo muxuu ahaaye sheeg bahalaha ee socdo. Marka filimku wuxuu ku saabsan yahay saddex atooro aan hubaysnayn. Daarta magacyadan sheega ya Seef Cali Qaan iyo Usabuuka, ka kala ma aqaan, laakiin saddexda waa heli kartiin, macnaha saddexda ninba, macnaha C company. Marka haddana waa gudoomi, waa daawan kartaa, waa dib waa u baari kartaa. Maya, qofkii socdo dee, qofki inuu socdo inaan weydiiyo, macnaha meeshaas meesha u socdo, xaggee rabtaa, xagga maa rabtaa, dhankaas maa rabtaa, hore usii qaado. Markaas kabacdi marka qofkii anoon dhib u geysan, hubna aan ula soo bixin, inaan dhaho qofka lambarkaaga ii sheeg. Telefoonka markuu ii dhiibo, marka aan gaariga dhaqaajiyey. Maya, qaar waxaa jira oo hoteello ah. Ya wa maya, dadaan isbaranno, isballaminay oo aan xiriir naga dhexeeyey. Kabacdi markaan meesha wada tagna, marka inaan qofkii aan dhaho telefoonkaagii bal intii wax naloo keenaya adeega muxuu aan ku dadaahno, telefoonkii dhiib qofki inaan dhaho, ama qof aan ka waco, ama kadibna aan saas uga tago. Maya, okay, iyo carwo ha macnaha waxaa jiro meelaha dharka lagu gadoo kale in aan dadki isla tagno, qofki marka inuu dhar isku cabiro, dharkii uu gashto, kabacdi marka intuu gashana aan ka tago. Carwada waxay leedahay meel lagu labisto oo miraayada oo qofku markuu dharka gashanayo uu isku fiiriyo. Marka qofki inuu sayskiisa cabirkiisa yahay dharka siduu iskugu fiiriyo daraaddeed, markuu gudaha gala marka aan alaabtii wuxuu ii dhiibna aan tartiib aan kala tago.
Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku kala xukuntay: 1, Cabdifataax Cali Cumar Ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun 10 sano oo xabsin ciidan ah ku riday, halka Nuur Cali Xasan ay maxkamadda ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.